Waxaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ka dhacday munaasabada xilka ay kula kala wareegayeen badhasaabkii hore ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ee uu dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Xafladan ayaa waxay ka qabsoontay howlka dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale madax dhaqameed, cuqaal, salaadiin iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar iyo sidoo kale madax dhaqameedkii kasoo qayb galay xafladani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan runtii ugu ammaananaa, Ilaahayna waa ku asturay. Waa taa keentay in lagu sii dallacsiiyo ee looga maari waayo xilalkii qaranka iyo mas-uuliyadihii qaranka u yaalay madaxweynaha cusub. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa. 15-ka milyan Gabiley oo dhan ku wada filaan kari mayso duruufaheeda, baahideeda, wixiiga oo dhan.
Wixii aad ku qorato ama dadweynuhu kugu qoro ayaanu kaga hadli doonaa maanta, laakiin waan ku soo dhawaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay Xamsana, waxaad tagtay gobolkaagii adigoo magac iyo sharaf iyo karaamo sita.
Xamse, waan ku sagootiyaynaa, waxaan kugu sagootiyaynaa 30-ka qur-aanka halkaad martaba in Ilaahay kuu fududeeyo magac iyo muunaad kala tagtay gobolka Gabiley. Qaabka cusub Master Rabaax, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, waan ku soo dhaweynaynaa.
Waxaana iyaguna halkaasi mid mid hadalka iska daba qaatay badhasaabkii hore ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley, waxaana ay sheegeen.
Oo aan xilka ku wareejin doono guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay ee gobolka Gabiley. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hoosba hadal leh. Aniga maanta xafladda waxaa iiga bannaan mahadnaq iyo dardaaran madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, si uu uga dhabeeyo himiladii qarankan, si uu uga dhabeeyo in lala shaqeeyo oo la isbarbar taago oo waxa weeyaan heegan loo ahaado in la taageero. Waxaan jecelahay, guddoomiye, sida laga dhawaajiyey, waxaan kuu idmaday xoolihii loogu talagalay ciidanka qaranka iyo raashinkii adigaan kuu idmaday inaad ku wareejiso taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Nuux Taani. Waxaan jecelahay inaan halkan uga ducayno oo aynu ku hambaliyeyno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dadweynaha iyo gobolka Gabiley. Aan jecelahay Xasan Warmahaya halkaa fadhiya, Yuusuf baa halkaa fadhiya, dhammaan.
Runtii hadal badan maanta u kaalmoon maayo, salaadiina waa la adimay. Reer Gabileyda waynu isku dambayn doonaa. Waxaase marka hore saddex arrin baan mid baa halka odhanaya. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waa ogeydeen oo maalin dhexdaasa damiidiya baanu marino, waxaanu nidhi iyo anigoo u tegayba, madaxweyne ama la magacaabo ama la heli. Runtii waxay iga ahayd xukuumadda marku soo dhisay golaha wasiirada uu soo saaray waa in la derdergeliyaa oo qofku moral iyo hadaf iyo himilo ula eegsadaa. Maadaama dee madaxweyne horena magacaabay meesha ka tegey, dee intayadii kale digreytada ku soo baxaysayna dee xaajigun baanu sugaynay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si shaqadii intayadii jaaniska u heshay in aan shaqadeedii bilaabano. Markii ugu horreysay waxaa la ii magacaabay gobolka Saaxil, madaxweynihii hore Siilaanyo. Gobolka Saaxil dee xaafadaydii bay ahayd. Maantana Muuse Biixi halkan buu ii soo magacaabay, iyaduna xaafadaydii ah. Horta waxaa idiin sheegayaa dhowr ujeedday leedahay aniga imaantinkayga. Marka madaxweyne wax magacaabayo iskama magacaabo. Waxaynu ka soo baxnay xilli doorasho, laakiin waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin berigaa Saaxil lay magacaabay 99% mucaarid bay ahaayeen oo udub bay ahaayeen. Oo dowladda horeyna socday. Maanta halkan lay keenay 100% waa muxaafid.
Haddana waa isla xaafadaydii. Sidaa daraaddeed kolley waxay leedahay muhiimado gaara ayay aniga ii leedahay. Midna reer Gabiley oo cuqdada hortaa ka qabina, meeshu waa gobol. Nin kale Gabiley gobol maaha, lixda gobol iyo Gabiley waa gobol. Horta Gabiley gobollada kalena waa la mid ee dal milyan, 5 bilyan buu ahaa. Kama yeelayo guddoomiye, kamana yeelayo reer Gabiley. Miisaaniyadda iyadu waa 15 bilyan. Ma dhacayso, 5 bilyan bay ahayd. Maantana maayarku wuu ii markhaati furay inay 50, 63 tahay. Horta waa 53. Isla markii telefoon baan diro, miisaaniyaddii sanadkee la soo gudbiyeen weli la ansixinin, iisoo sheega baan idho. Horta waa la ii sheegay, laakiin isla sanadkii ugu horreeyey Berbera waxaanu ka dhignay 28 bilyan ayaanu sanadkii hore ka dhignay. Wixii dowladda dhexe kaga maqlaana de waa lagu doonano, waa nala siiyey. Horta xaqaa leediin, insha Allahu ma maqnaan doono. Laakiin maxaa keenay in miisaaniyadda gobolka, isagoo gobolkii cagaarnaaya, isagoo gobolkii intaba idinka waa gobolkii wax soo saarka, laba kastan baa ku yaala, waa 15 milyan ma qaadan karo anu.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay.
Loo kala bedelayo xubnaha ama loo soo magacaabayo xubnaha waa dardargelinta dowladdu inay dardargeliso howlaheeda oo ay dadka kolba meel ku eegto. Waa sii sagootineynaa, waana sii sagootinay, si qurux badan loo sagootinay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV.